Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinaya anigu ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ka qayb galay salaada jinaasada oo Muqdisho loogu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariista ee marxuum Xasan Abshir Faarax. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, marxuum Xasan Abshir Faarax, oo aas qaran loogu sameeyey magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Xarunta dhaqanka ee Awjaamac Cumar Ciise ee magaalada Gaalkacyo oo halkaasi ku qabatay bandhig loogu talagalay dadka xirfadlayaasha. Ra-iisul wasaaraha dalka UK oo aqbalay in baaritaan lagu sameeyo habkii dalkiisa looga maareeyey xanuunka COVID-19. Qodobada iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar adeega bulshada kadib. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Madaxweynaha Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa ka qayb galay salaada jinaasada ee Muqdisho lagu sameeyey Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, marxuum Xasan Abshir Faarax. Waryahayaga Cabdilaahi Sheekhdoon ayaa faafahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiiro, xildhibaano, taliyaasha ciidanka booliska iyo badda, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale ayaa ka qayb galay salaada janaasada meydka Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax oo dhowaan ku geeriyooday dalka Turkiga. Salaada janaasada kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka amniga Soomaaliya iyo xubno ka mid a xildhibaanada golaha shacabka, waxayna kaga tacsiiyeen qoyskii Allaha u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax, iyagoona ka sheekeeyay taariikhda lama ilaawaanka ah ee dalka u soo qabtay.
U naxariistan wasaaraheen hore Xasan Abshir Faarax. Sidoo kale waxaan si gooni ugu tacsiyeynaynaa carruurtii iyo qoyskii uu ka tegey. Waxaan leenahay Xasan Abshir wuxuu ka tegey taariikh, wasaaraheen hore. Ilaah u naxariisto, qabrigiisa waasic laa ugu dhigo, jannada firdowsna Ilaah ka waraabsho. Ummadda Soomaaliyeed way ka dhegsan tahay taariikhduu soo maray, weerartooro badan uu soo maray oo Shabeellada Dhexe ah iyo gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaarena waa noqday, xildhibaanna waa ahaa. Taariikhdiisa halkan laguma soo koobi karo. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliya samir iyo mahla ka siiyo, gaar ahaan qoysaskii iyo ehladuu ka geeriyooday. Waxaan leenahay innaa lillahi wa inna raajicuun. Ilaahu naxariisto. Waa mahadsantiin.
Dadka Soomaaliyeed, khaasatan eheladiisii iyo ilmihiisii iyo xaaskiisii. Anigu waxaa calaamad gaar ah aan leeyahay waxay u ahayd Xasan Abshir, Allah u naxariisto, shirkii ummadda Soomaaliyeed la isugu keenayay Carta wuxuu ahaa dadkii wax ka aflixiyey dowladda maanta la harsanayo hooskeeda, wuxuu ahaa dadkii dhidibada u soo taagay. Waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo wixii uu Soomaali u qabtay. Waxaanu leenahay dadku waa dhimanayaan, Xasan ma dhimana, wuu dhuuntay, wixii uu ka tegey baa arrada yaalla.
Raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa maanta naga baxay nin qaali ah oo udub dhexaad u ahaa dowladda Soomaaliya ilaa maalinkii xornimada la qaatay ilaa maanta aan odhan karo asoo dhallinyaro ah, ciidan ciidankii qarankii xoogga weynaa ka mid ahaa, saraakiishii ka soo qayb qaadatay, maxaa la yidhaahdaa, dhisidda ciidanka ka gaaray korneyl ciidan, hogaamin dagaalka 7-7, dadkii Harar korkeeda tegay ahaa, weliba dhaawac ka soo gaaray. Allaha u naxariisto ra-iisul wasaare ambassador Mayer, aabbihii, maxaa la yidhaahdaa, dowladnimada Soomaaliyeed ee wakhtigan dheeroo jirtay aabbayaasheedii ka mid ah, mudane Xasan Abshir Faarax.
Mataqaanaa noogu weyn oo uu naga tegey haliyey geesi oo waddaniga Soomaaliyeed oo dalka u soo halgamay, shaqo badan u soo qabtay.
Ilaahay ha u naxariisto, annagana samir iimana naga siiyo.
Waxaan halkan tacsi aan rabnaa inaan ka gudbinno halyeygii weynaa taariikhda ummadda Soomaalida ku lahaa, Xasan Abshir, oo aan halkaan lagu soo koobi kareen. Maanta airportkan taaganoo janaasadii baanu ka soo qayb gallay. Waxaana leenahay runtii Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdo, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, marxuum Xasan Abshir Faarax, ayaa magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland waxaa loogu sameeyey aas qaran. Waryahayaga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax ayaa lagu duugay magaalada Garowe. Aaskiisa waxaa kasoo qaybgalay madaxda ugu sarreysa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada, siyaasiyiin iyo bulsho kale. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo duugtiisa u yimi Garowe iyo madaxweynaha Puntland oo ka hadlay madasha aaska ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay cafiyaan kuna daydaan wanaagiisii.
Maanta waa janaasaan joognaa, waa sagootinaynaa walaalkeen iyo saaxiibkeen. Gurigiisii xaqiiqaha baan u sagootinaynaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa Ilaahay inuu guri wanaagsan uu ka siiyo jannada, annagana uu samir iyo imaan naga siiyo, dhammaanteenna aan cafino. Wuxuu ahaa ra-iisul wasaarayaashii dalka soo maray, jagooyin aad u fara badan ayuu heer qaran iyo heer gobolba ka soo qabtay. Puntlandna wuxuu ahaa aasaasayaasheedii iyo wasiirka arrimaha gudaha ugu horreysay.
Waxaan leenahay walaalkeen Allah u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, annagana Ilaahay ha nooga dhigo tusaale. Madaxweynaha iyo dhammaan marti sharafta halkanna waan u mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan. Ra-iisul wasaare Xasan Abshir, Allah u naxariistee, waxa uu ahaa nin qaran, waxa uu ahaa nin Soomaaliyeed. Haddii shaqo qarannimo ay tusaale leedahay, tusaalaha ugu mudan waxa uu ahaa ra-iisul wasaare Xasan Abshir, Allah u naxariistee. Gobol walba iyo shaqo walba oo qof mas-uula uu soo qaban karo, ama ciidan ama shacab ama ra-iisul wasaarenimo ama heer federaal ama heer dowlad goboleed, meel aanu ka soo shaqayn male. Ilaa hadda waxa u taagnaa sidii Soomaali la isugu keeni lahaa. Waxa ugu yar oo nagu leeyahay waxay tahay inaan muujinno dadaalkaas uu Soomaali ku bixiyey.
Ra-iisul wasaare hore Xasan Abshir Faarax, Allaha u naxariistee, waxaa kale uu soo noqday duqa caasimadda Muqdisho. Wasiir ayuu sidoo kale kasoo noqday Puntland. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Xarunta dhaqanka ee Awjaamac Cumar Ciise ayaa magaalada Gaalkacyo waxa ay ku qabatay bandhig loogu talagalay xirfadlayaasha. Waryahayga Cabdulqaadir Yaasiin Washington ayaa faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Bandhigga maalinta xirfadlayaasha ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, waxaana dhallinyarada lagu siinayay talooyin iyo tusaalooyin ku aadan xirfadaha ganacsi, iyadoona ay soo qabanqaabisay bandhigani xarunta dhaqanka, cilmi baarista iyo akhriska ee Awjaamac Cumar Ciise. Waxaa ka soo qayb galay bandhigani wasiiro ka tirsan maamulka Puntland, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, dhakhaatiir, aqoon-yahano iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, Fardowse Jaamac Yuusuf oo ah maamulaha xarunta Awjaamac Cumar Ciise ayaa sharaxaad ka bixisay sababta ku dhalisay inay qabtaan bandhig noocan ah.
Sheeg nagu dhaliyey arrintan inaan samayno waxaa waaye oo aan ugu magacdaro bandhigga xirfadaha. Waxaa waaye annaga haddaan nahay xarunta Awjaamac Cumar Ciise, waxaan samaynaa maaragtay daraasaad, cilmi baaris ayaan samaynaa. Dhallinyaro badan ayaan cilmi baaris ka samaynay oo aan la waraysanay. Dhallinyaradii ayaa waxaan aragnay dhallinyaro badan oo jaamacadaha ka soo baxay haddana inaysan shaqo haysanin. Markaan aragnay, su-aalihii ayaan weydiinay. Waxaan nidhi, "Maxaa keenay?" Waxaa weeye waa iska gallay dheheen. Waxaan nidhi, "Maxaa u gashay?" Waxay dheheen qaarba waxay dheheen xataa saaxiibkay ayaa dhiganayay maadadaas, saasaan ku gala. Marka waxaan ogaanay dhallinyaradii inaysan haysanin ma aragtay ii sheeg la talin badan.
Hogaamin maaragtay in la soo barbaariyo oo markay rabaan maadada inay qaataan inay aad iyo aad u soo fahmaan. Marka maanta shirkeenna runtii wax kale kama hadlaayo. Waxaan rabnaa inaan maaragtay xoogga saaro in aan dhallinyaradeenna aanu la talinno marka ay rabaan dugsiyada sare intay ka baxaan ay jaamacadda rabaan inay aadaan, in ay haystaan qof la talinaya ama xarun la talinaysa.
Dhinaca kale, duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali oo daafuray bandhigani ayaa bogaadiyey xirfadlayaasha iyo sidoo kale xarunta dhaqanka iyo cilmi baarista ee Awjaamac oo barnaamijkani soo qabanqaabisay.
Xirfaddu waa waxa keliya ee qofka meel walba uu tago jeegga ah uu sarrifanayo. Waxaa laga yaabaa qofkaan xirfadlaha ahayn ee laakiin aqoonta kale leh inay dhacdo mararka qaarkood in wuxuu bartay aysan marketba meeshaan ka lahayn ama suuq ka lahayn. Asagiioo aqoon leh oo shahaadooyinkiisii haysta oo ay ku dhacdo suuq xumo oo la dhaho subjectigan hadda looma baahna ama market value ma leh. Laakiin xirfadluhu uma baahna in la dhaho waxaaga looma baahna, asaga intuu meel yar furto buu xirfaddiisa kaga faa'iidaysanaya ama skillkiisa.
Ustaad Jamaaludiin Cawke oo munaasabadda ka hadlay ayaa kula dardaarmay waalidiinta inay ciyaalkooda baraan xirfadaha.
Annaga wuxuu ku xidhan tahay ilmahayaga waxa aan gaarsiinay inaan ku qancin inuu kabalyeeri noqdo, inuu furnitureka barto, inuu korontiisto noqdo, inuu koronto ka shaqeeyo, inuu elektroniga ka shaqeeyo. War dadka farsamooyinkaa haysta, dadka farsamooyinkaas barta ayaa adduunkan hogaaminaya. Laakiin markii la dhaho kaalin wiilkaaga u yeertid, wuxuu leeyahay, "Hooyo, mobile Samsung Family ii gad," buu ku leeyahay. "Aabbo, Samsung Family ha la ii gado." Markii Samsung Family loo gado, war Samsung Family iyo systemkan application sida loo barto xirfad weeye, baro. "Maya, maya, maya, anigu ma rabo tumaalniman, ma rabo," dhahaya. Annaga marka waa inaan ku qancinno carruurtayada dowr ahaan inay bartaan xirfadahan ka shaqeeyaan. Meetingkan iyo maarata kulankan maantay wuxuu ku saabsan yahay sidaasuu daaran yahay.
Ugu dambayntii waxaa iyaguna goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta bandhigga xirfadleyda ka soo qayb galay oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiladiif Muuse iyo wasiirka ganacsiga Puntland Cabdulaahi Cabdi Xirse.
Dhallinyarada xirfadlayaasha ah iyo xirfadaha shaqo in la dhiirogeliyo waa wax aada muhiim u ah. Qofka dhallinyarada waxaa la rabaa markuu high school ka baxo waxa ka dambeeya inuu maarmo, shaqooyinka hoose qabto, uu jaamacadda intuu dhiganayo shaqo qabto, shaqada hayo, isagoo jaamacadda dhiganaya shaqooyinka hoose uu ka shaqeeyo oo gacantiisa uu ku xamaasho.
Xirfadahan gacanta laga sameeyo, wixii hore jiray oo hadda yaalla marka yaalla waddanka yaallana in la dhiirigeliyo, dadka ku hawlan la dhiirigeliyo, dadkaas aan madaxa saarano si ay maadaama ay hayaan skill ay u horumariyaan. Waan qabaa dhiirigelin fiican inaan siino oo aan ka dayno marka ugu yaraano dhibta lagu hayo ah inay qofka xirfadda leh ama birta tuma ama wax tola ama gacanta wax ka sameeya inuu dadka ka liito. Arrintaa bataata meeshaan ka saarno.
Xarunta dhaqanka iyo cilmi baarista ee Jaamac Cumar Ciise ayaa muddooyinkii dambe waday barnaamijyo lagu dhiirigelinayo dhallinyarada wax soo saarka iyo halabuur kale. Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Mid ka mid ah beelaha deegaah gobolka Gardafuul ee Puntland ayaa waxa uu shir ugu soo gabagaboobay deegaanka Tawxin oo hoos taga degmada Bareeda. Wariyahayaga Salaal Ibnu Salaal ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo eegaya.
Shirka wadatashiga beelaha Jibriil Cawlyahan oo muddo 3 maalin lagu socday degmada Bareeda, gaar ahaan deegaanka Tooxin. Xafladda xiritaanka shirkaas ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaal, nabadoono, siyaasiyiin, waxgarad iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Shirkan ugu horeyn waxaa goobta laga akhriyay qodobadii shirkan kasoo baxay, waxaana ka mid ahaa sida tan.
Shirkaas oo soconayay muddo 3 cisho ah, waxayna beeluhu ka soo saareen baaqyadan soo socda. Kow, beelweynta Jibriil Cawlyahan waxay ku baaqaysaa ilaalinta midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo la shaqaynta dowladda federaalka. Labo, iyo dowladda Puntland. Labo, beeshu waxay si buuxda ula shaqaynaysaa dowladda Puntland. Beeshu waxay ku baaqaysaa in dib loogu noqdo kala qaybinta magaalada gobolka Bari Boosaaso oo noqotay mid bulshada Deggan lagu kala qaybinayo. Beeshu waxay ka soo hor jeedaa wax kasta oo amniga gobolka dhib u keeni kara, waxayna ugu baaqaysaa bulshada in amniga laga wada shaqeeyo. Beeshu waxay dowladda Puntland ugu baaqaysaa in ay ilaaliso isku dheelitirka awood qaybsiga gobolka Gardafuul. Lix, beeshu waxay dowladda ugu baaqaysaa inay wax ka qabato kalluumaysiga sharci darrada ah iyo xaalifinta badda. Beeshu waxay ku raacday in aan la keeni karin ciidan aanay raalli ka ahayn bulshada gobolka Gardafuul. Beeshu waxay ku baaqaysaa in dowladdu si dhaqso leh wax uga qabato waddada Lafa Goray oo ay muddo bulshadu sugaysay wax ka qabadkeeda, gaaduudkuna ay dhib ku qabaan. Beeshu waxay ku baaqaysaa in dowladdu soo gaarsiiso deegaanka mashaariicda horumarineed ee ka jira Puntland. Beeshu waxay ugu baaqaysaa beelaha Xuseen Tarareer in ay shir isugu yimaadaan oo ay kaga tashadaan aayahooda.
Waxaan aad u soo dhowaynaynaa qodobka ah xisbiyada. Beelaha Jibriil Cali ama deegaanada gobolka Gardafuul ma nibca xisbiyada, aad baanu xisbiyada ugu taageersannahay.
Oo deegaanka iyo dadkuba ay macnaha waxa weeyaan aad u danaynayeen lagaga hadlaayey oo lagaga hadlaayey midnimada Soomaaliya, siiba gaar ahaan Puntland. Dhammaan waxaan leenahay salaanta iyo wada socodka iyo geedi socodka iyo habsanaanta iyo wada shaqaynta iyo midnimada Soomaaliyeed aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Maamulka Puntland ama reer Puntlandba inay magaalo madaxda gobolka Bari ee Boosaaso ay ku qurux badnayd in loo daayo xaafadihii ay ahayd, 16-kii xaafadood ay ahayd ee dadka wada degeni ay walaal ku ahaayeen, ku wada noolaayeen, inay ku qurux badan tahay. Dowladda Puntlandna waxaan ugu baaqaynaa, waxaanu ka tirsannahay dadka deggan gobolka Bari, qayba ka degan. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda Puntland inay ku qurux badan tahay inay u dayso 16-kii xaafadood oo ay ku qanacsan tahay.
Mal xaqu malaha, waa hal gobol. Ha loo soo celiyo gobolka Gardafuuy xubintii matalaadda uu ku lahaa komishanka axsaabta.
Ammaanku waa nolosha muftaaxeeda. Ammaanka in laga shaqeeyo oo gacmaha la isqabsado ayaan ku baaqayaa. Waxaan kaloo ku baaqayaa nabad ku wada noolaanshaha beelaha walaalaha ee degaanka deggan in si nabadda loogu wada noolaado. Iyadana waxaan ku baaqayaa in maaragtay laga shaqeeyo horumarinta degaanka oo beelahan galabta halkan shirku ugu gabagaboobayo ee Jibriil Cawliyahan iyo beelaha kale ee dhammaan ee degaanka ku nool in laga shaqeeyo.
Gardafuul cidda la siiyeyna waa la sheegay. Arrintaa waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha, golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, xubintaa gobolku xaqa uu u leeyahay in la helo.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, deegaanka Tooxin ee degmada Bareeda.
Qaar ka mid ah shaqaalaha wakaaladda biyaha ee magaalada Gabiley ayaa cabasho ka muujiyey maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaaladaasi. Waryahayga Maxamed Watiin ayaa faahfaahinta warkaasi Gabiley nooga soo diray.
Qaar ka mida shaqaalaha wakaalada biyaha ee magaalada Gabiley oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay cabasho ka muujiyeen 8 bilood oo aanay wax mushahara ka qaadan wakaalada biyaha ee magaalada Gabiley ee ay shaqaalaha ka yihiin, kuwaasi oo sheegay in ay u dheer tahay tacadiyo kale oo loo geysto, waxaana yidhaahdeen.
Anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka shaqaalaha wakaaladda biyaha ee degmada Gabiley, oo aanu rabnaa inaanu ka hadalno cabasho khusaysa wakaaladayda biyaha. Muddo lagu qiyaaso 8 bilood ayaa waxaa dhacday inaanan mushahar qaadan oo bilaa mushahar aanu ugu shaqayno bulshadayda reer Gabiley. Inkastoo dadka caawa ama maanta fiidyahayga daawada ay u qaadan waayaan reer Gabiley oo ay odhanayaan macquul maaha sidaanu dadkayga ula dhaqanno ee aanu qaranka ugu shaqayno, ay odhanayaan macquul maaha in mushahar la yeesho. Waxaa taa noo weheliya wasaaradda nalagaga keeno dad dusha nalagaga keeno Oo nalagu soo dul rogo markaanu maareeyaha weydiino ee aanu nidhaahno maaraya sidee wax u jiraan, uu maareeyuhu noogu jawaabo wasiirkaana arrinkan aniga iiga dambeeya. Ninka maareeyaha meesha ka ahi waxa uu inta badan ka shaqaynayaa iska horkeenka wasiirka iyo dhallinyarada ka shaqaysa wakaaladda, sababtoo ah markaanu weydiinno annaga hadalkayga isagoo dhibsanaya, wuxuu inta badan noogu jawaabaa oo uuna yidhaahdaa wasiirka waxaan ka dambeeyey, arrimaha wasiirka wata. Dee annagu garan mayno. Waxa weye wasiirku haddii arrinkaygan uu ka soo jawaabi waayo oo annaga codsigaygan hoos u dhigo, waxaanu aaminsannahay in wasiirkuna la qabo.
Waxaan ka cabananaa dulmi baasan oo markasna lagu hayo, annagoo xaqayga aan helin ayaa mar labaad hoosna lagu sii joogsaday. Maanta muddo 8 bilood ah ayaaban sugaya mushaarkaygii oo aan magaalada Gibiley waxaan dhex mari kala deyin la leeyahay mar kasta wakaalad waa shaqaysaan. Har iyo habeen waxaan ku oranaa saddexda habeenimo haddii biyo jabaan waana la soo kiciyaa. Waxaa la kaca, biyaa jabay, waanu kacnaa, waan qabanaa. Haddaba xukuumadda waxaan ka codsanaynaa oo cid kastoo ay khusayso inay si deg dega u soo farageliso bal dulmiga baahsan ee meesha ka jira.
Waxaan nahay shaqaalihii wakaaladda Gabiley baan nahay. Horta waxaan ka cabanaynaa 8 bilood mushaar maanu arag. Dee maanu garan waayin sida dadka qaar inaanu dadkii bulshadeeda dhibno, aanu tahriibno ama abayaasha aan dhibno, dee maanu garan. Laakiin waxaas nidhi dalkiina iyo dadkiina u jooga, wax u qabtaa baan isnidhi. Maalin kasta aroor kasta waana shaqada waan nimaandaa, waa lana diraa, ayaa cadaalad darrada dusha nagaga socotaa. Markaa maarey kuna maxaa dhacayna, wuxuu nagu leeyahay wasiirka ayaa arrintan ka dambeeya.
Waxa weye waxaanu tabananaa oonu ka cabananaa, maxay hayday, marka hore wasaaradda oo wakaaladii ku soo wada shaqaale badan iyadoo aan wax bajadana keenaynin. Taasi waxay innaga nagu kaliftay in mushaarkii naga habsaamo oonu 8 bilood yeelanno. Markaa waxaan leeyahay, mudane wasiir, waxaanu doonaynaa arrinkaa inaad si deg dega uga soo jawaabto.
Waxaa jirta dhibaatooyin fara badan oonu ka cabanano, mushaar la'aan ilaa 8 bilood annagoon aan mushaar qaadan. Markaa waxaan xukuumadda u diraynaa maamulka Gabiley iyo wasaaradda biyaha inay si degdega noo soo gaadhaan.
Maareeyaha wakaaladaha gobolka oo TV-ga SBC xafiiskiisa ku booqday ayaa wax ka weydiiyey cabashada dhalinyaradani ka mida shaqaalaha wakaalada biyaha ee magaalada Gabiley, waxaana uu yidhi.
Runtii horta 8 bilood shaqaaluhu leeyihiin waa wax jira weeye. 4 bilood waxaanu la wareegnay markii 2 sano ka hor markaanu kala wareegnay dowladda hoose, maamulka biyaha ay wasaaraddu kala wareegtay. Waxay ka mid ahayd bilihii aanu la wareegnay. Ilaa haddana awoodu maanaan helin aan ku bixin karno oo dhaqaalaha iyagu qaaqaalaha wakaaladdu dee nooma saamixin inaanu bixinno.
Ugu dambeyntii maareeye, cabashada dhalinyaradan ee ku waajahan mushahar la'aanta, maxaa kaaga qorshaysan inaad ka qabato cabashadooda?
Horta mushahar la'aani ma jirto, laakiin mushahar yaraan baa jirta. Mushahar la'aani ma jirto oo nin kule waanu siinay, laakiin wixii awoodda loo lahaa iyaanu siinay. Cabashadan waxaa ka imanaysaa wixii awood loo waayey uun. Marka haddadan mushaharkoodii waa la siiyey, shalay u dambeysay, wixii awood lahayd baa la siiyey, lakiin isbeddel baa yimid. Intaas weeye cabashadu.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Udiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Jaamacadda Alfa ayaa daahfurtay barnaamij cusub ay kusoo kordhisay qeybteeda magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waryahayaga Sidiiq Xasan Waabeeye ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa daahfurtay habeenkii xalay barnaamij cusub oo lagu magacaabo distance learning, kaasi oo ah barnaamij qofku isagoo ku jira howlihiisa shaqo uu si toosa u wadanayo waxbarashadiisa. Gudoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, Cabdiqani Ibraahim Xasan, dhiimamka kuliyadaha kala duwan iyo macalimiinta jaamacadda ayaa ugu horreynba sharaxay faa'iidada uu leeyahay barnaamijkani iyo bulshada loo baahan yahay inay ka faa'iidaysato.
Barnaamijkaasi, fikirkaasi wuxuu nagu dhashay Ramadaantii. Aadan ayaan is aragnay runtii Ramadaantii, barnaamijka iisoo bandhigay, isla markaasna kadib markii uu arkay baahiyaha ka jira gobolka iyo gobollada bariga, kadib waan isla qaadanay runtii qaybtaana. Runtii Aadan Cali Bila ayaa madax ka ah qaybta distance learningka. Jaamacaddan waxay diyaarisay dhammaan wixii looga baahnaa kuliyadda. Markasta jaamacadda Alfa waxay u taagan tahay inay daboosho baahiyaha ardayda ama baahiyaha runtii ka taagan gobolka ee waxbarasho. Caawana waxaanu ku darnay inaan distance learningka aan soo kordhino, waayo runtii baahiyo fara badan baa jira. Taasaa runtii markaa keentay fikirka, waana nagu mahad celinaya runtii cid kasta oo barnaamijkan gacan ka geysatay. Ka jaamacad ahaan waxaan diyaarinay systemkii runtii lagu dhigayo oo dhammaystiran.
Qofku isagoo shaqadiisii iska wata ayuu barnaamijkan distance learningka ah Wax ku baran karayaa, uu waxbarashadiisa kusii wadan karayaa. Runtiina waa qaabka ugu sahlan ama ugu fudud ee qof kasta oo waxbarashada danaynaya uu waxbarashadiisa u sii wadan karayo.
Innagana qodobkan ama distance learningka hal aniga dhowr erey baan u bixbixinayay ilaa shalay ilaa doraad. Mar waxaan idhahdaa waa danbarasho oo qofku isagoo hawlihiisii wata oo dantiisii ku jiruu baranaya. Marna waxaan idhaahdaa tusaale ahaan waa qofkii isaga oo hadday dhibaata la kulmaato, kama soo qaad sidii disabilityga oo kale, dad iyagoo aan jaranjarooyinka kora karayn ama aan class contact samayn karaynin, waa dad fursad bay u tahay.
Cilmiga barashadiisu ma aha wax waqti ku eegna haquusanino hay odhan de anigu maanta digrigii koowaad baan qaatay, maxaan ku falayaa ha odhanina, waayo cilmigu waxa weeye waa shay soconaya, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, min almahdi ila alluxdi.
Inteenna halkan fadhida iyo inta maqan ee maanta furaska loo dilaaciyeyna, waxa weeyaan waxaan kula talinayaa inaynu ku dadaallo oo markaasi waxa weeyaan aynu ka faa'iidaysano furaska iyo jaaniska laynoo sallaxay.
Waxaa diyaar ah dhammaan brograamada laydin sheegi doono waraaqaha ku qoran, curriculumkoodii waa diyaar. Sidoo kale waxaa diyaar ah ciddii hadday wax u baahdaan ay la xidhiiri lahaayeen, xafiis gaarna uu yeelan doona.
Idinkana waxaan idinku bogaadinaya, idinkula talinaya inaad ka faa'iidaysataan, intiina shaqada ku jirta, intiina mashquulshan, intiina digriyada kale jaamacadaha kale ka wada, waa inaad ka faa'iidaysataan.
Cilmiga lagama dhargo, aynu ka wada faa'iidaysano. Adduunkana maanta wuu isbedelay. Adduunka maanta wuxuu isku bedelay dhammaantii in laga guuray buugii qalinkan gacanta ku sidano oo loo guuray hab technology ah.
Ugu dambeyn, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Master Xoday ayaa jaamacadda Alfa ku ammaanay daafurka barnaamijkan oo bulshadu baahi weyn u qabtay.
Facultygan cusub ee caawa aynu furayno waxaa ka faa'iidaysanaya ninka businesska ku mashquulay, ka shaqada ku mashquulay, ka mataqaanaa tahli kari waayey inuu waxbarashadii wato. Waxaan soo jeedinayaa dhammaan gobolka Togdheer iyo gobollada kale ee Somalilandba in laga wada faa'iidaysto mashruuca cusub aynu caawa daafuray.
Maamulka jaamacadda Alfa taariikhda gobolka iyo ta guudna intuba waa xusi doontaa. Annana markhaati baanu ka nahay dhallinyaro aqoon-yahan oo dalkooda iyo degmadooda iyo gobolkoodaba u heegan inay waxbaraan. Tacabkii la geliyeyna runtii iyo waxbarashadii iyo aqoontii ay lahaayeenna aakhiriya adduunba ee runtii maanta ay caddahay.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Waag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayay xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Akhyaarteeda aanu jecelahay, dabcan ciddii warkani dhaafay waxa ay kaga bogan kartaa barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Tan iyo intaanu ku kulmi doono warkan warka xigahan iyo dhammaan bahda SBC ba, waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.